Isimo waa inaad fahamtaan arrinta laysku haya waa siyaasad. Annagu Soomaaliyaanu nahay, nin walowba maqal. Qaranka Soomaaliyaanu ka mid nahay, nin walowba maqal. Weligay aanu ka mid ahayn, nin walowba maqal. Haddaanu ka mid ahaanaynaa, nin walowba maqal. Haddii la kala go'o, annagu saddex gobol la go'mayna, inta badan baanu la joogaynaa, nin walowba maqal. Iyaga Somaliland baa la yidhaahdaa, annana SSC Khaatumaa la yidhaahdaa. Dowlad goboleed dowladda Soomaaliya hoos tagtaanu nahay, saasaad nagula shaqaynaysaan.
Odayaasha hadalkooda dhegaysateen, horena aan idinla wadaagay inuu diray Cabdiraxmaan Ciro, halkaana ay nabadaynu marmarayaan. Waabeen dhoweytola aan idin lahaa waaba ka shakisanahay nabadooda. Maantana nahaayadda iyo xaqiiqda meesha taale loo soo dhiibay. Waxaan rabaa inaan qodobka idhaahdo: xukuumadda tan Somaliland ee haddeer talinaysa, dadka la rayiga ah iyo xukuumadda laftigeedu hala iska indhatiraysana, waxaan rabaa inaan tooshka ugu ifiyo qodobkaa. Waxaan doonayaa inaan si ballaadhan uga hadlo. Sidoo kale iyana waxaan doonayaa halka iyo Jabuuti waxaa baryahanba joogay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sidoo kale waxaa laga sheegay isagana Cabdirasaaq Khaliif inuu halka taa kaga horreeyey. Maantana waxaa gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii ilaa halka iyo Soomaaliyaan ka talinaya. Halkaa iyada aragtideeda iyo qodobo maangala ayaa rabaa iyadana inaan iska dul taago. Waxaa intaa inoo raacdaa labadii furimoode, xagga bariga iyo xagga iyo waxa weeyaan galbeedka, waa Dacawaley iyo bariga Sool, Sanaag iyo waxa weeyaan Togdheere. Waxaan rabaa iyadana inaan qodob kaga hadlo. Intaaba waa isugu baridi doonaa. Hase haatee intaa kahor muuqaalka share garay, kusoo biraalkeena YouTube hadii hore hadaad ahaydna aad iyo aad baad umahadsanta. Aynu ku bilowno odayaasha maanta ka hadlay halkaa iyo Laascaanood ee inay Garaasoofe hogaaminayo. Maanta xaqiiqadii iyo nahaayadii meesha taallay buu nimanka odayaasha usoo dhiibay. Hore waa aniga odayaasha idinku sheegay iyagoo halka iyo Buuhoodle maraya. Waa aniga idinku uri waxaa diray Cabdiraxmaan Ciro, waana niman Absama ah, ama Abiskuul ha ahaadaan ama waxa weeyaan Ogaadeen ha ahaadaan, waa niman Daarooda. Halkaa iyo Buuhoodley ka wareegeen, Buuhoodley muddo sii joogeen, markii dambena Laascaanood bay u gudbeen. Nimankaa waxaa lay soo sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro diray, inuu nabadayn u diray halkaa iyo bariga Sool iyo waxa weeyaan barigaa Sanaag. Weliba bariga Sanaag kulama socday, bariga Sool. Arrinta ugu weyne maanta ay nashidaysaa waa maxaabiista halkaa ku xidhan, maxaabiistaasoo tiradoodu badan tahay, ahna maxaabiistii laga qabtay halka iyo Gooja Cadiya nawaaxigeeda. Horaan muuqaal uga sameeyey habka maxaabiistaa waxa weeyaan lagu keeni karo ama ay ku iman karaanba. Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa inuu habeeleed ku galo oo waa ka odayaasha odayaal dhaqameedkaa diray. Iyaguna runtii meesha taallay bay usoo sheegeen. Waxay dhahaan arrin dhaqan iskuma hayne, waxaan isku haynaa waa arrin siyaasadeed. Saddexdaa mid ayuunbaa maxaabiista laga yeelaya. Waa kowe nimankaasi maxaabiista shardiyo ay ku xidhi doonaan. Shardiyadaa ay ku xidhayaan waxa weeyaan halkaa ay iminka ku xidhan yihiin barigaa Sool iyo dee Sanaag iyo cayntan ay sheeganayaan waa Buuhoodle, waa Togdheer, waxa weeyaan ayay ka tirsan tahay. Intaa shuruuday ku xidhi doonaan. Waxaana odhanayaan intaasi inaanay Somaliland ka tirsanayn waa inaad noo saxeexdaan. Waa koob. Inaadna ammaan gelinaysaan, waa idinaan mar dambe nagu soo duulay nana sheegan doonin, iyadana waa inaad saxeexdaan. Nimankaasi shuruudahaasay wataan iyo shuruudo kale oo shuruudda ugu weyni tahay inay Somaliland ka tanaasusho halkaa, loo wada hadlo laba maamul goboleed, maamul goboleed la yidhaha Somaliland iyo maamul goboleed la yidhaha SSC Khaatumo. Sidaa marka loo wada hadlo, in waxa weeyaan Somaliland ay ka tanaasusho halkaa, inay maamulkaa u aqoonsato, inay u saxeexdo inay maamul tahay ka madax bannaan Somaliland, inaanay dib ugu duuli doonin, nabad ay waxa weeyaan damaanadeeda halkaa dhigi doonto. Intaasaa horta laga doonaya inta ugu waaweyn, iyo wixii kale kusii lamaan. Marka halkaa la gaadhaba maxaabiis heerkeed laga wada hadli doona. Qodobkaa iyada ah Somaliland ma samayn karta? Ma samayn karto. Madaxweynahanina ma samayn karo, madaxweyne kalena ma samayn karo. Hadduu sameeyana waa nin Somaliland burburiyo, waxa weeyaan u laalaabay. Taasi waa taa. Nimankaasi maxaabiistaa shuruudahaas ay ku xidhayaan. Taa marka laga soo baxo ee waxa weeyaan laga heshiiyo ayuunbaa maxbuus laga wada hadli karaa. Taasi waa arrin, waa qodob. Waddada labaadee meesha taallaa waxa weeye in maxaabiistaa la iska daayo oo waxa weeyaan intay doonaan ha joogaan. Haddii siyaasad lagu furfuri karo oo halkaa lagaga soo dayn karo, ha la wado. Haddii lagaga soo dayn waana inay halkaa iska joogaan oo maxaabiistaa la ilaabo. Waddada saddexaada meesha taallaa waxa weeye in nimankaa habeen madow la galo oo waxa weeyaan wax ku dhow 300 oo maxbuus bay gacanta ku hayaane, intaa in leeg laga soo qabto Oo hadhow tole maxbuus kasta maxbuus loo hayo oo lahay maxaabiistun ma isweydaarsanaa. Arrimaha kale dib baynu uga wada hadli doonaaye, ma isweydaarsanaa waxay isu dhigmaay meeshaa yimaadaan oo ay Somaliland gacanta ku dhigto maxaabiis ama ka badan ama lee kuwa halkaa jooga. Saddexdaa waddo wixii aan ahayn lagama wada hadli karaba. Nimankaasina halkaasay taagan yihiin. Horena waa idinku sheegay, ninkii meel kale ka raadraadinayo adigaa ka heli doona kuwaalo waa kuleh. Cabdiraxmaan Cirana waxaa leeyahay waxba waxa weeyaan hadba gidaar ha jirin. Nimankan haddaad hab beeleed loo hadasho iyo haddaad hab kale toona loo hadashoba, nihaayadda meesha taallaa waa taa maanta lagu caddaynayo. Taa ku qanac waa kuleh. Reer Somalilandna taa ku qanca waa idin leeh, cidda taageersana taa ku qanca waa idin leeh. Taasi waa qodob. Waxaan halkaa uga gudbaya halkaa iyo Jabuuti. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa tegey. Waxaa kaloo la sheegay inuu joogo Cabdirasaaq Khaliif, ninkii walaha jiiday ee kitaabka beentaa ku dhaartay yidhi Somaliland ma aaminsanin, halkaa iyo golaha wakiilada waxa weeyaan isagu madaxda ka ee hogaaminayay, inuu isaguna halkaa joogo waa lay sheegay. Maantana waxaa tegey ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Halkaa waxbaa lagu karkarinaya, waxaase lagu karinayaa weli dabadda uma soo bixin. Bal hadda se hal aragtidayda ah ayaan ka dhiibanaya. Waxaa jiray wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalkaasi wuxuu soo bilaabmay, Ilaahay ha u naxariistay, xilligii Siilaanyo. Wax badan baanu ina yeelay, waxba kamaynaan faa'iidin oo inagu dhulka inala galay. Waktigii Muuse Biixi madaxweynaha, dadka reer Somaliland in badan baan fahmin oo sheeko qaldan sidata. Waxay dhahdeen Muuse Biixi baa wadahadalkaa ka baxay oo Cabdiraxmaan baa dib u furi doona. Wadahadal laga baxay horta ma jiro, sidiisa bannaan totally ma jiro wadahadal laga baxay. Muuse Biixi wakti sanad iyo dheeraad ah ayuu haystay oo uu ka bixi karayay. Haddii aanu ka bixi karin, uu mooshinkiisa keeni karay. In badanna halkan aanu kula talina inuu ka baxo, maadaama aan wax dani aanay Somaliland ugu jirin, wax nusqaana mooyaane. Hase haatee kama bixin, mooshinna kama keenin, waraaqna kama soo saarin, kamaanuu hadal. Waxa weeyaan wax wadahadaloo laga baxay ma jirin. Cabdiraxmaan Ciro maanta haysto madaxweynahayna, buuggiisa waxqabadka waxa uu ku soo qortay wadahadalka arrimaha waaweyn baanu kaga wada hadlay. Halkaa waxaa iiga muuqata in ugu yaraan la karkarinayo wadahadal. Haddii maanta wadahadalkaasi uu run noqdo, waxa weeyaan nusqaan baa Somaliland ugu jirta. Haddeer Maraykanka ayaa laba kuma daraade waxoogaa tuquntuqinaya aqoonsiga Somaliland. Halka iyo Imaaraadkana waa la socotaan. Somalilandna garaafkeedu kor buu kacay. Haddii maanta wadahadalka laynagu furo, Somaliland hoos bay u noqonaysaa, oo tan iyo Soomaaliya waxay ku doodo ayay helaysaa. Waxay odhan doontaa annagaaba wada hadlayne oo waxa weeyaan masiirka iyaga ka wada hadlayno ku Soomaaliya eh, adeerna suga, maxaana kii soo dhexgeliyey? Sidii marka horeba ahayd ee Somaliland ay cagta hoosteeda u gashay, Soomaaliya kor ugu soo kacday, ayay mar labaadna godkii u geli doontaa. Wadahadalkaa wax dani kuma jirto. Dadka shacabkaabaa garanaya, islaanta qooshka meelaha ku garaacanaysa jaariyaddaa baa garanaysa, waxgaradkaa garanaya, ummadda reer Somaliland ee shacabka oo dhan baa fahmaya. Maanta hoggaankii haddii uu waxa weeyaan ama madaxweynihii tegay ha ahaado, ama ka hadeer yimi ha ahaado, ama kii dhintay Allah u naxariistay ha ahaade, waxay u arki waayaan maan fahmin anigu. Meeshan ma dhaqaale badan baa lagu siiyaa ay ka helaan? Ma waxaynaan fahmin baa jira? Maanaan garanin. Hase ahaatee haddii wadahadalkaa loo gogol xaadayo, mar labaad Somaliland nusqaan kale ay ku tahay, iyadana waa la eegi doonaa. Qodob kale haddii laga eego ama aragti kale haddaynu meeshaa kala nimaano, haddii halkaa waxaa jooga Xirsi Cali Xaaji Xasan, odaygii halkan ka cararay ee waxa weeyaan kitaabka beentaa ku dhaartayna waa joogaa, Xasan Sheekh Maxamuudna waa joogaa. Haddii nimankan bariga Sool ka dagaalamayey ay siyaasadda u soo dirsadeen ninkan la yidhaahdo waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliif, maba aaminsani, Xirsina waa halkaa uu joogo, waxa weeyaan loona baahday tan iyo Soomaaliya, waa arrimo noocaasa la qalayana, iyana waa arrin kale, laakiin waa aragti aada u hooseysa. Oo maanta Soomaaliya haddii xataa ay Somaliland la safanayso, ugu yaraan iyana waxay wadataa danteeda oo ay koow ka tahay heshiiskiisa afgarada lala galay Etoobiya inay Somaliland si cad uga baxdo, si iyaduna ay u diiddo waxa kan la yidhahdo SSC Khaatumo. Haddii maxaabiista laga wada hadlayo, arrintaa lasoo dhadhaweynayo, wax kale waxa weeyaan lagu bedelanayana, iyaduna waa arrin kale oo arrintaas hadday sidaa tahayna way noqon kartaa, laakiin waa aragti daciifa. Intaasoo ishuwan hadday mid tahay Way wadahadalkii loo gogol xaadayo Somaliland dari uguma jirto. Hadday mid kale tahay oo ay Soomaaliya interest ka dhex aragtay ama ay danteeda ka dhex aragtay inay isu soo dhoweyso nimankan bariga Sool ka dagaalamaya iyo Somaliland, oo iyadoo ay wax kale ku bedelanaysana, iyana uma arko inay Soomaaliya kaba shaqaynayso wax Somaliland u dana, dhinacnaba faa'iido ugama arko. Arrinta halkaa lagu soo karkarinayaana waa iska soo bixi doontaa, welise ma dilaacin. Qodobkan halkaasaan kaga tegey. Waxaan u noqonaya xagga iyo furimaha dagaalka. Sida la wada socotaan, halkaa iyo Dacawele waa kuwii nimankii Liyu Booliska ahaa iyo waxa weeyaan ninka kilarkan ka talinaya ina Cagjar ay dadka shacabka u soo adeegsadeen Liyu Booliskii. Waana tii khiyaamada weyne ay dhacday, waa tii odayaasha sida foosha xun loola dhaqmay, waa tii hablihii iyo dadkii halkaa jooga shacabkaa la qafaashay. Horta waxaa laga sheegayaa hablihii iyo dadkii halkan ay ka kaxaysteen inay sii daayeen. Qodob kalena waa jiraa. Nimanka iyaga ah maalintii dhowey tolo meesha waa ku le'deen oo meydkoodaa batay. Halkaa waxaa laga sheegayaa 80-eeyo meyd inay yaallaan. Waxaa talo waxaaba lay sheegay in la isweydiiyey in cagaf lagu aaso caawada. Tanna waxa weeyaan, inkastoo aragtidaasi ay daciif tahay, waxaa laysoo sheegayaa in waxa weya halkaa federaalka yimi oo meydkii la gurayo. Hase haatee weli warkaa caddayntiisa ma hayo, laakiin meeshii Dacawele iyo nawaaxigeeda waxaa lay sheegay waxoogaa federaali inay yimaadeen, nimankii iyaga ahaana ayse soo gurayaan oo weli ayse soo hubaynayaan. Ciidankii Liyu Booliska ahaana dirayskii laga saaray, maadaama oo ay dhowr jeer ku fashilmeen oo wax la qabtay iyo wax la laayey laga dhigay, oo waxa weeyaan maanta caddaymahoodii oo dhan la hayo. Waxaa lay sheegay in dirayskii laga soo saaray oo arri si qabiilaysan nimankaa iyagaa loo soo dagaalgelinayo. Hase ahaatee hadday soo dagaal tagaan markana waa ku jabaya. Hal qodobun baan idin leeh, idinma lihii duulimaa taga oo waxa weeyaan dad kale ku duula. Hase ahaatee dadka halkaa degan ee shacabka ee lagu soo duulay, hantidoodii la gubaye, la burburinayay, meel kastoo aad joogtaan u gurmada waa idin leeh. Weliba xaafadda aan ka soo jeedo Ciise Muuse, waxoogaa ayaa in badan baa laydin xamanaya. Waxaa laydin leeyahay barina kama idinaan muuqan, galbeedna kama idinaan muuqan, war ummadda reer Somaliland ma idinaan ku tirsanayn. Marnaba aadna waa idinku celinayaa, horena waa idinla hadleen. Niman yahow, diyaar garooba waa idin leeyahay. Waxyaabaadka qaar baa gunnimaahi dee tolka dacalun ka muuqda ama bari ka muuqda ama galbeed. Intaana halkaasaan kaga tegey. Dee waa idinkaa, aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.